Sool Bari xaggeed geysa bayna leeyihiin ina lahaayeen, ayagoo qayb ka ahaa dagaalkii Sool Bariye. Somaliland xaggeed geysa 3 bilood gudahood? Xaggee geyseen? Wasaaraddii arrimaha dibaddu kama hadal, tadaakhiligu kama hadal, aviationku kama hadal, hay-adaha ay khusaysaa kama hadal. Waxay ku mashquulsan yihiin wax kale. Laanta socdaalka ee Soomaaliya ay soo saartay waa arrin khatar ku ah muwaadiniinta Somaliland iyo jamhuuriyad iyo madax bannaanida Somaliland labadaba. Arrintaasi lama haweysanayn markii dowladdii hore joogtay. Hawadaynu isku haysanay Soomaaliya waanaynu kaga gacan sarrayn halkay maraysay markii dowladdani la wareegtay. Dacwad baa inoo taallay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ama civil aviationka, aynu weliba haddaynu xoogga saaro kaga weyn garanayno. Waxay jabiyeen qodobo iyo heshiiskii muhiim wixii naga dhexeeyey ee laynagu dhexdhexaadiyey bay wada jabiyeen. Awood baynu lahayn inaynu hawadeenna iyo toodaba xitaa aynu amar ka bixino diyaaradaha hawada sare. Arrinteennii halkaa maraysay maanta waxaa la maraya oo ay dowladda Soomaaliya laanteeda socdaalka immigrationku soo saartay oo ay ku amartay shirkadaha diyaaradaha ee waddankeenna imanaya in haddii Alla kuu roon yahay qof kasta oo Somaliland u dhashay oo diyaarad ku imanaya Somaliland, marka aad tigirka travel agencyga ka goosato ee for example diyaaraddaad soo raacaysaa hebel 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 oo diyaaradda Ethiopian Airline ama shirkadda heblaaye la socda Britoole, wuxuu ku dhacayaa immigrationka Soomaaliya laanta socdaalka. Awood bay u leedahay inay tiraa hebel hebel ka reeba diyaaradda ama hanoo keenina, dalkayga ma imanayo, amnigu khatar ku yahay, kiis loo sameeyo. Halkaa waxaa layna hoosgeeyey dowladda itaalka daran ee laga yaacayo, ee safaaradii ka yaaceen, ee diyaaradii ka yaaceen, ee amni darradu haysato, ee argagixisadu ku xeran tahay, ee lagaba yaabo inay sidii Afghanistan dhowaan ay qabsadaan. Taasaa layna hoosgeeyey. Tallaabada kale ku xigtaana, maadaamay ayagu awooddii gacanta loo geliyey, waxa weeyaan in baasaboorkii Somaliland ee dowladaha badan lagu tegayo, fiisaha horey dowladaha badan lagu siinayeen ee ilaa Maraykan lagu tegayey iyo Ingiriiska, in la yidhaa isagana systemkan maxay dee ABI-gu ma aqbalaya ee isaguna halkaa uu ku fadhiisto, waayo kuma jira systemka ay u samaysteen. Halkaa isaguna baasaboorka Somaliland lagu fadhiisiyo, lagu magaranaysaa disable gareeyo oo uu ku dhinto. Arrintaas waa arrin madax bannaanida Somaliland haddii Alla kuu roon yahay god ku riday. Sool Bari xaggeed geysa bayna leeyihiin ina lahaayeen, ayagoo qayb ka ahaa dagaalkii Sool Bariye. Somaliland xaggeed geysa 3 bilood gudahood? Xaggee geyseen? Wasaaraddii arrimaha dibaddu kama hadal, tadaakhiligu kama hadal, aviationku kama hadal, hay-adaha ay khusaysaa kama hadal. Waxay ku mashquulsan yihiin wax kale: lacag urursi, qandaraas, waddooyin dhisan oo dhagxaan la dhigo oo been laga sheego, iyo raashinkaa Taiwan keenaysay sanad walba la qaybin jiray oo la yidhaha ceraa idiin keenay masaakiinta lagu idhaahdo, iyo waa kan isbeddelka. Waxaasay ku mashquulsan yihiin. Dalkiina waa gacan gala. Lacagihii waxay doonteen inay soo guranayaan Muuse Bixi diiday ee gunnimada ahaa ayay meel walba leeyihin albaabka noo soo daaya, baktiga waanu cunnaay. Arrintaasi waa arrin khatara. Reer Somalilandow, fadhiidinma yaallo. Qodobka halkaasa ku xidha.